Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo kulan warbaahinada ku qabtay xarunta wasaaraddaasi, ayaa ka waramay dadaalka waxqabadka mashaariicda dhismayaasha jidadka Burco iyo Ceerigaabo iyo dhismayaasha kale ee ka socda gobolada, kadib markii hogaamiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, xaflad madaxweynuhu fadhiyo uu ku dhaliilay in xukuumadda Somaliland ee wakhtigani ka gaabisay dhismayaasha wadooyinkaasi, kaasi oo tilmaamo ka bixiyey heerka ay marinayeen dhismayaashaasi wakhtigii xukuumaddii hore. Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo dhaliishaasi daba socda ayaa jawaabtana ka bixiyey.
Soomaalida waxay tidhahdaa beenta haddii lagu celceliyo way rumowdaa. Dhacdo shalay toole ka dhacday munaasibad oo ah qalinjabinta magaalada Hargeysa, xubno ka tirsan xisbiga Waddanay qodobay ka yidhaahdeen inaan halkan caddeeyo. Iminka dalka waxaa ka socda ilaa 12 mashruuc oo waddooyinka, qaar daraasad ku jira iyo qaar gacanta lagu hayo. Laakiin xisbiyada mucaaridka waxa ay xubno ka tirsan ay sheegeen, ka hadleen laba ka mid ah. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inaanu hayno xog, facts and figures. Macne waxa weeyaan iska hadal maaha, laakiin wax xaqiiq ku dhisan. Mashruuca Berbera Corridor, sidaad og tihiin, mashruuca waxay naga maalgelinaysaa dowladda Imaaraadka, sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi amba Abu Dhabi Fund for Development. Waxaa dhisaya company Imaaraatiya oo la yidhaahdo MBHH. Mashruuca 21.48% ayaa qabsoomay, waananu idinla wadaagaynaa insha Allah, waananu idin siinaynaa. Mashruuca labaad waa mashruuca waddada Ceergaabo Burco amba Sanaag Tog Dheer. Waddada waxaa maalgelinaysa dowladda Somaliland. Waxaa la bilaabay March 2014-kii. Mas-uulka shalay ka hadlayay jaamacadda oo markaa mashruuca ka mas-uul ahaa wuxuu iscasilay 26-kii bishii 10aad 2015-kii. Macnii muddo 2 sannadooda ayuu gacanta ku hayay. Annaguna waxaanu doonaynaa muddadaa labada sannadood gacanta ku hayay muddo u dhiganta in sababta marka la doonayo wax in laisku compare gareeyo, comparison baa la sameeyaa. Muddadaa labada sannadooda mas-uulkaasi wuxuu dhisay 24. Lacagta mashruuca ku baxday muddadaas waxaa la qiimeeyaa value for money iyo value for work baa la qiimeeyaa. Lacagta ku baxday 17 milyan oo dollar baa ku baxay 24-ka kilomitr. Waxaa deyn loogu lahaa mashruuca maalinta xilkaa wareejinayay 5 milyan. Soomaalida waxay tidhahdaa nin xantaada og lama xansado. Documentiski waa yaallaan, haddaad doonaysa waan idinla wadaagina. Lacag markaa 22 milyan oo dollar ah ayaa waxay nagaga baxday 24-ka kilomitr. Ilaa markaanu ka baqanayno waxaa jiray ilaa 30 kilomitr oo iyada formation yar la sameeyey, laakiin waddada rasmiga ee markaa anagu ugu nimid, waddada loogu yimid mas-uulkaas wuxuu ahaa 24 kilomitr, laakiin lacagta mashruuca ku baxday aanu haynaa waa 22 million weeyaan. Waayahay, markaanu compare garayno labadii sannadood ee anagu aan hawshan gacanta ku haynay, mashruuca waxaan ugu nimid isagoo markaa dhisan 94 kilomitr. Markaa 70-ka kilomitr waxaa dhisay wasiirkii iga horreeyey ee Cali Mareexaan baa dhisay, oo ka muddo yaraa. 70 kilomitr buu dhisay, isaguna 24 kilomitr buu dhisay. Wuxuu Cali ku guulaystay inuu sameeyo waxa la yidhaahdo dhammaan waddada surveygeygii iyo formationkeygii iyo subgradekeygii waddadoo dhan. Wana isku waqtina waa ahay, welibana waqti wuxuu ku beegmay isagu oo ay ahayd waqti campaign oo muddo 7 bilood ku dhowaada mashruucaasi u taagnaa. Annagu labadaas sannadood waxaanu dhisnay 101 kilomitr, 101 kilomitr baanu dhisnay. Lacagta nagaga baxday mashruuca 101 kilomitrka, comparison baan doonay inaan isbarbar dhigno, waa 8 milyan iyo 800 muddada labada sannadood, waana 101 kilomitr. 2020-ka waxaa harsanaa 75 kilomitir baa harsanaa markaa markii bilowgii 2020-ka. Iminka waxaan waxba laga qabanin oo aanay weli gaadhin gacantaydu waxa weeye waa 38 kilomitir. Waxaa kaloo noo suurta galay labadaas sannadood 32 Irish bridge. Isagu wuxuu dhisay Irish bridge dhisay waxay ahaayeen saddex, annaga waxaa noo suurta galay 32 Irish bridge. Waxaa kale oo noo suurta galay inaan soo iibinay 52 culvert bridges, 17 container bay ahaayeen. Lacagta ku baxda waxay ahayd $938,000 oo guddida qandaraasyada qaranka ayaa baahisay. Iminkana maalin dhaweytoole waxaa ku guulaystay kambanigii dhisaayey, maadaama ay u baahan tahay farsamo iyo xidhxidhis. Dacwad waxay tahay wax Soomaalidu tiraa dacwad halkay macaal ku baratay macluul lagu baktidaa. Mashruuc 40-ka milyan ee uu odhan jiray 40 milyan baan haystaa, 40 jir baan ahay. Horta halka laga qaatay waa halkan. Anigu laba shay baan codsanaya hadduu maanta miidiya iga maqlaayo. Laba shay miidiyuna maraga ka noqdaan. Goobta aanu tagno, dhulkiina wuu joogaa, dhulkii ma guurin, wuu joogaa, shaqaaliina way joogaan. Qodobkaa waan codsanaya hadduu diyaar u yahay, dhammaantiinna waan ku marti qaadaynaa inaanu tagno meesha. Qodobka labaad, waxaan codsan lahayn in labadayada hanti dhowrna la geliyo hadduu diyaar u yahay. Labadayadaba hanti dhowr markaa kaayaga lexjeclaa ka qaba waxaa caddayn doona weliba hanti dhowrka aan ahayn hanti dhowrka dowladda, mid madax bannaan. Waxaa jira imka dhowr iyo konton hay-adood oo madax bannaanoo hanti dhowra. Marka hadduu diyaar u yahay, anagu diyaar baanu nahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxaa halkaasi lagu weydiiyey su-aalo kala duwan oo la xidhiidha mowduucan uu ka hadlayo ee dhismayaasha jidadka Ceerigaabo iyo Burco u dhexeeya.